Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Goobjoog TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa maalinimo Arbaca ah, 14-ka bisha lixaad sanadka 2017-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta galay maalintiisii labaad. Wasaaradda Ammaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay muddo 14 cisho ah ay u qabatay xildhibaanada golaha aqalka sare iyo baarlamaanka inay soo diiwaan geliyaan hubka ay haystaan. Waxaa sidoo kale daawan doontaan Midowda reer Yurub oo sheegay inay taageero siin doonaan wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay oo dhibaatooyin ay ka jiraan. Magaalada London dhismo ku yaala ayaa la sheegay in uu gubtay oo khasaaro badan halkaa uu ka dhashay. Xokeeyaha guud ee Qaramada Midoobana wuxuu uu socdaal aan la shaacin ku tegay dalka Afghanistan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad wararka TV Goobjoog TV ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada. Mar kale kusoo dhawaada wararka Goobjoog TV. Wasaaradda Ammaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay muddo 14 maalmood ah u qabatay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare iyo baarlamaanka, in hubkooda ay soo diiwaan geliyaan.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaale Islow, ayaa lagu faahfaahiyey go'aanada ku saabsan sugidda amniga mas-uuliyiinta dowladda. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaale Islow, ayaa sheegay in muddo 14 cisho gudahooda ay mas-uuliyiinta dowladda kusoo diiwaangeliyaan ilaaladooda gaarka ah. Waxaana uu xusay wasiirka in tani ay qayb ay ka tahay go-aankii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa sugidda amniga iyo xasilinta amniga caasimadda, go-aankaasoo ku taariikhaysanaa 11-ka May sanadkan 2017-da. Go-aanka golaha wasiirada farqada toddobaad oo u dhigan sidan: waxaa laga mamnuucay dhammaan qof kastoo ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda in magaalada Muqdisho aysan ku dhex wadan karin ilaalo ka badan afar askari iyo ugu badnaan laba gaari, mana qaadan karaan qori AK-47 wax ka weyn. Si loo dhaqangeliyo go-aankaas ayuu wasiirka amniga wuxuu ugu baaqay xildhibaanada labada aqal, xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dowladda in muddo 14 maalmood gudahooda ay kusoo diiwaangeliyaan ilaalada gaarka ah iyo hubka ay sitaan. Waxaana diiwaangelintu ay ka bilaabanaysa, ayuu yidhi wasiirka, xarunta hogaanka dembi baarista CID da ee Muqdisho. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog.
Shirka dib u heshiisiinta qaran oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad galay. Shirkaasi ayaa looga hadlaa dib u heshiisiinta, iyadoo ay ka qayb galayaan madax kala duwan oo qaarkood kuwa maamul goboleedyada ay ka mid yihiin. Haddaba maxay tahay waxyaabaha muhiimka ah in laga heshiiyo ee laga hadlaya? Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa ka hadlay shirkaasi.
Haddii la rabo Soomaaliya inay heshiido, waa in la keeno dad siyaasiyiin ah oo waddanka jecel inay horumariyaan oo danaha maaragtay danahooda siyaasadeed ka hormarinaya kuwa qaranka. Muxuu ah dadkaasi inay yimaadaan waaye. Dadkaasi markaa inay horseedaan in la heshiiyo, dadka Soomaaliyeedna ee mustaqbal wanaagsan ay higsadaan. Soomaaliya wixii ay u baahnayd ee Ilaahay siiyey oo dhan waxa weeyaan way haysataa. Waxaa ka maqan hoggaan ayaa ka maqan. Marka hoggaan fiican oo waddanka u naxaya oo dadku maaragtay ay aamini karaan oo dadku maaragtay ku aamini karaan masiirkooda iyo wanaagooda iyo mustaqbalkooda ayaa loo baahan yahay in la samaysto, laga gudbo 4.5 iyo kana reer hebele iyo kana maaragtay muxuu ahay aan la rabin. Waa in la xisaabiyo dadkii hore oo dhibaatada geystay, dadkii hore oo dadka eedaysanaa in maxkamada la geeyo ama la cafiyo ayay tahay. Marka dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysataa waa fashil siyaasadeed waaye, oo dadkii oo la kala qaybiyey, kabacdina la isku dirayo maalin walba.
Runtii waa wax positive ah Soomaalida inay inta isku timaada iyada ay ka hadlaan dariiqii loo mari lahaa dib yacni heshiis loo gaari lahaa oo wax ku ool e looga soo saari lahaa inay ka wada hadlaan. Waxaa isku yimid dad kala duwan, aqoon kala gedisan leh, oo markay noqoto dhanka siyaasadda, dhaqanka, diinta, meeshaasna dadka fikradahooda ay ka dhiibtaan.
Oo si loo helo xalal aada u wanaagsan, waa waxaan hore aanan u samayn jirin runtii. Waxaan isleeyahay shirkan waa wax wanaagsan, inuu intaa kasii batana way fiicnaan laheeday si loo gaaro dadka qaarkood oo aanan fursadda haysanin ee codka ay ku dhiibtaan, xalkana dad badan oo kala gedisan laga helo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Meel walbo wax ka jiraana runtii dhaliilna way leedahay, macnaha wax horumar ah oo waxana waa leedahay. Aniga maanta waxaan ka fiirihayaa dhanka positive-ka.
Kan waa shir xanaanka dib u heshiisiinta looga hadlaayo. Dib u heshiisiinta lama samaynayo, waa sidee dib u heshiisiinta loo qabtaa. Marka waxaa waaye hashu maankayga gade ma masaaray liqda waayo, waa la yaaban yahay intaasoo jeeraa dib u heshiisina la qabta la yidhi. Haddana waxaa waaye colaadihii iyo dadkii kala qaybsanaanta weli ma aysan dhammaanin. Marka arrintaas ayaa halkan lagu falaaqaynayay. Marka aniga halkan waxaan u nimid marka dadka inaan u fasirno sida maxaa dib u heshiisiin la yidhaahdaa iyo dib u heshiisiinta u suuragalta. Dib u heshiisiintu dabcan ma aha xeeladhale hal noqdo ma aha. Ninkii dhibaatada kuu geysto oo taqaanana oo oon icafi ku dhihin oo dhihin mataqaanaa oo waxuu kaa hadleeya aan ku dhihin, waxaasaan kaa hadleeya ku dhihin, iska cafi ma dhici karto. Yani dhaqan ma aha saas. Diinta islaamkana ahaa ma ogola. Islaamku wuxuu ka hadlayaa markuu ka hadlaya toobakeenka, markuu ka hadlaayo waa qofka inuu dembigana hore joojiyo, kii hore ka qoomameeyo, cafisna Ilaahay weydiistaa la rabaa. Saasoo kalea laga rabaa dadka inay qofka dembi ka galeen qof kastaba u tago yidhahdo cafisaan kaa rabaa inuu yidhahdo, weydiiyo. Hadduu guriga ka haysta guriga siiyo, hadduu beer ka haysta beerta u siiyo, hadduu wax ka dhacay yidhahdo waxaasaan kaa dhacay walaa iga cafi, amba waa ku sii karaa, waa ku celina yidhaahdo. Dad hadda uu ka dilay oo xataa dad uu ka dilay, waxaa laga rabaa marka in dadka laga dilay haddiiba la yaqaanba kuwa wax dilay in waxaa la rabaa amba diya la siiyo amba cafis laga weydiisto.
Dib u heshiisiinta maanta taariikhda ah oon joogno City Plus bilxaqiiqa ma xuma. Dib u heshiisiinta kuwii hore waxay ahaayeen beeleed, waa dib dagaal iyo looga qaybsaday, dagaal iyo wax kasta lagu dhacay, dagaal iyo Soomaali isku rafaadsatay. Tan maanta oo la leeyahay dib u heshiisiinta, tan waxay dowlad oo ka dhalatay shacab, dowlad shacbeed wey. Marka waxaa laga yaabaa tan inay dhaqaaqdo oo xoogaa tii hore ay ka fiicnaato, ay hoggaamin karto shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin iyadana waxaa laga doonayaa wakti alxaadir in ay muujiso sida cadaaladda iyo sinaanta ah. Kow, waxaa jiro beelaha Banaadiriga inta kor waxaa la siiyey laba kursi oo ah golaha sare. 60 maalmood ka bacdi waa laga celiyey. Adduunka weli ma dhicin taas. Waxaa haddii labadaas kursi la celiyey oo beelaha Banaadiri hub qaadan lahaayeen oo dhinacya lisbaabi'i lahaa, waxaa laga yaabaya labadaas in loo soo celiyo iyo laba kale.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad la xiriirtay wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta Cabaas Siraaji. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa hore u dalbaday in xafiiska xeer ilaalinta ay keenaan cadeymo dheeri ah oo la xiriira kiiskaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Shuuti, ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey kiiskani Siraaji, islamarkaana ay soo saari doonaan xukunka madambeys ah. Marxuum Cabaas Cabdulaahi ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xabad uu ku dhuftay mid ka mid ah ilaaladii hantidhowraha guud ee qaranka. Midooda reer Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay taageeri doonaan dhibaatooyinka haysta wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, oo ay sheegeen in dhibaatooyin dhinacyo badan leh ay soo wajaheen.
Uqaabilsanaha Midooda reer Yurub ee arrimaha kobaca iyo iskaashiga caalamiga ah, Neven Mimica, ayaa sheegay in taageero dheeri ah uu Midooda reer Yurub ku bixin doono wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira dalalka Koonfurta Suudaan, Soomaaliya iyo dowladaha dariska la ah. Taageeradan dheeriga ayaa Midooda reer Yurub waxa uu ku sheegay in ay u dhiganto 165 milyan oo yuuro si loo wajaho dhibaatooyin wajiyo badan leh oo ka taagan Geeska Afrika. Mas-uulkan ayaa sheegay in mar walba oo la kordhiyo gurmadka ay ka dhigan tahay in tiro badan oo dad ah ay badbaadayaan. Taageeradan waxa ay ka jawaab celinaysaa baahiyo ballaaran ee ka taagan Koonfurta Suudaan iyo Geeska Afrika wadamada kale ee dhaca. Dhanka kale, u qaabilsanaha gargaarka bani-aadminimo iyo la dagaalanka dhibaatooyinka ayaa sheegay in Yurub si deg deg ah ay uga jawaabayso baahiyaha ay qabaan dadka abaaraha ay ku saameeyeen Koonfurta Suudaan iyo abaaraha ku dhufta Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waxa uu intaa ku daray in dadaal dheeraad ah.
Ay ku bixinayaan sidii looga hortagi lahaa saameynta sii baahaysa ee ka dhalata abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka. Dhaqaalahan 100 milyan oo euro oo kamid a waxaa wax looga qabanaya dhibaatada ka taagan Koonfurta Suudaan, halka 65 milyanna wax looga qaban doono abaaraha ku dhuftay Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda sheegtay in weli saameynta abaaraha laga dareemaya meelo badan oo gobolka ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Hay-adaha u qaabilsan Qaramada Midoobey gurmadka bini-aadminimada ayaa dalbaday malaayiin doolar si loo yareeyo dhibaatooyinkii ka dhashay abaaraha ku dhuftay dalka. Fatxi Maxamed Axmed, Goobjoog.
Cisbitaalka Laascaanood ee gobolka Sool waxaa la gaadhsiiyey tiro caruur ah oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Dhakhaatiirta cisbitaalka waxay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay ay jirtay in dadka deegaanka uu aada u saameeyo cudurka shuban biyoodka, gaar ahaan caruurta.
Ee bukaanada jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa laga dayrinayay maalmihii ugu dambeysay. Caruura uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka iyo nafaqadaro ayaa jiifa cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, kuwaasoo laga keenay deegaana ay ka mid yihiin Goljanno, Dhumay, Xudun iyo goobo kale oo ay ku barakaceen dadkii ku xoolobeelay abaartiina dhaaftay. Caruurta jiran waalidiinta wadda ayay sheegeen howlwadanada caafimaadku inay yihiin kuwii ku cadhtoobay abaartiina dhaaftay, kuwaasoo aan awoodin inay karsadaan cunto. Waxayna howlwadeenada caafimaadka ee cusbitaalkaasi sheegeen inay dadkaasi u baahan yihiin in lasoo gargaaro. Doctoreso Xaliime Xasan Xuseen oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, ahna madaxa qeybta quudinta caruurta ay nafaqadarada iyo shubanku isu raaceen, ayaa ka warbixisay xaaladda bukaanada jiifa cusbitaalka, waxayna sheegtay.
Waqti adag baa lasoo dhaafay ama waqti adag baynu soo maray, ay dhaceen shuban biyoodyo aada u fara badan, ilaa iyo haddana ay socdaan. Waxaa dhacday abaaro, kuwaasoo saameyn badan ku yeeshay inay yimaadaan ciyaal badan oo nafaqa daran ama nafaqadooda ee aada u hooseyso, kuwaasoo xaaladoodu marba marka kasii dambeysa ay sii kordhayso. Annagu adeegyada aanu bixino waxaa kamid ah inaanu caruurtii nafaqada darneed oo kale aanu siino waxyaabo nafaqadoodii lagu soo kicinayo, sida in loo qaso caanihii F100 iyo F75 laba caanay oo la yidhaahdo, in caruurihii nafaqadarada iyo shubanku ay wadahayeen oo kale iyagana la siiyo waxyaabihii lagu soo celinayay, rehydrationka loogu sameynayo, rismosh iyo waxyaabahaas loo qaso, iyo in kuwii iyagana gaar loo siiyo, loo rehydrate gareeyo qolyihii iyaguna shuban biyoodka iyo waxyaabahaas ama shubanka caadiga u imaanayay caseska. Annaga shuban biyood rasmiya runtii aada nooma soo gaadho, laakiin waxaa noo yimaada caseskii shuban biyoodka kasoo bogsaday oo nafaqadarro aada u fara badan ay haysa ayaa ugu badan caseska noo yimaada. Adeegyadaasaanu qabanaa, daawooyin free ah baan bixinaa, caanayo free ah baa la bixiyaa oo hosbitaalka laga siiyaa caruurtaas nafaqada daran, buskudkii baa la siiyaa sidoo kale lagu nafaqaynayay. Haysataa waxa weeyaan in waalidkii caruurta waday ay yihiin dad xoolihii ay ka dhammaadeen, abaartu ay saamaysay, oo aan haysanin wax ay xataa ayagu ay naftooda u cunaan aan haysan. Dawooyinka caruurta la siiyo qaar hosbitaalka ayaa bixiya oo qeybtaa bixisa, qaarna waa dawooyin anagu aanaan hayn oo ay tahay bukaankii inaan u qorno dabadda uu kasoo iibsado. Marka kuwaasoo kale ma soo iibsan karayaan, waxay cunaan dadkii ma haystaan, ma awoodi karayaan in ay ilmihii wax dabadoo kale hadduu uga baahan yahay oo kale ay usoo qaban karayaan. Dhibaatadaas waa dhibaato aada u weyn oo taagan runtii, waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Qaybtoo kale waxay leedahay sariiraha aan haysano oo kale waa kuwa aadka u yar, waa 12 sariiro, 23 bukaan baa jiifa. Kaneecaa jirto oo jawigu wuu bedelan yahay oo waan dareemi karaynaa. Shandarawooyin oo kale anagu inta badan qaar aan ku cacaawinaa way jiraan, laakiin uma awoodi karayno. Mar walbo tiradii ay sii badato, baahidii baa sii badanaysa.
Cabdisalaan Salebaan Keli oo deeq raashina gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa ka warbixiyey ahmiyadda deeqdan raashinka ah ee bukaanadaasi gaadhsiiyeen ay u leedahay bukaanada cusbitaalkaasi ku jira. Deeqdan raashin ayaa ka koobnayd bariis, daqiiq iyo saliid iyo sonkor.
Annagu waxaanu ka soconnaa laba hay-adood oo la kala yidhaahdo Baraka City iyo Islamic Care oo ka kala dhisan France iyo Holland marka iyo Jarmalka. Raashinkan waxaanu ugu deeqnay dadkan dhibaataysan ee cusbitaalka ku jira.
Insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyana warbixintooda waa gudbin doonaa. Waxaanan rajaynaa inaan idinku soo noqonno. Sidaa iyo bilahi towfiiq.
Iyagoo soo arkay qaybta xanaanaynta carruurta ee cusbitaalka dhexe Laascaanood ee lagu quudinayo ciyaalkii ee ku dhacay shubanbiyoodka oo nafaqadoodii aanu la dagaalamayno hadda cusbitaalka dhexe Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadaa kambaniya deeqdaa caawimada la soo gaarsiiyey. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa inaan saa lagu ilaawina, mar labaad nagu soo noqon doontaan, maadaama aad aragteen dadkii iyo ciyaalkii hadda soo aragteen ciyaalkii nafaqada daraa oo shaqaalihii caafimaadku kula dagaalamaya, nafaqa la'aanta kula dagaalamayaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa deeqdan ballaaran inaadna soo gaadhsiiseen. Runtii waa kambaniga, labadan kambani waa labadii ugu horreeyey ee kolley insha Allah Ilaahay baa noogu soo dhiibay, laakiin xagga markaan tayada aragno ama tirada ay leeyihiin, runtii waa qolada kow baan number one.
Jiifka cusbatalka lagu guddoonsiinayo deeqda tan runtii waa wax ay u baahan yihiin cusbatalku had iyo jeer, waana meelaha muhiimkaa ee u baahan in la caawiyo guud ahaan iyo gaar ahaanba in loo caawiyo, waayo dad bukaan jiifa oo aada u badan ayaa jiifa, meel ay ku tiirsan yihiinna aynan jirin. Agaasimaha suduwaha caafimaadka gobolka Sool, Bile Xaaji Maxamuud, dadaal weyn buu ka galaa, ama dul ha uga soo ururiyo ama magaalada ha uga soo ururiyo, aad iyo aad buu ugu dadaalaa. Marka in lagu taageero oo lagu ogaado dadka bukaan jiifka ah ayaa loo baahan yahay. Kambanigan hadda inoo yimina insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu halkaa deeqda ka wado, waayo meelaha ugu baahida badan weeye cusbatalku insha Allah bismillahi kariim. Annana insha Allah waa ogaanaynaa, awalna waa ogaan.
Waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee dhiig ku deeqista. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in muhiim ay u tahay tayada nolosha kuwa u baahan in dhiigga loogu deeqo. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha loogu baahi qabo dhiig helista. Su-aashiisu waxay tahay, dalka ma leeyahay bankiga dhiigga?
14-ka Juun maanta oo kale caalamka waxaa laga xusaa maalinta deeqbixinta dhiigga adduunka, iyada oo munaasabado dhowr ah ay ka dhaceen gudaha wadanka Soomaaliya. Tan iyo markii burburkii dowladii dhexe dalka ay dhacday kadib, waxaa Soomaaliya meesha ka baxay bangiga dhiigga, kaas oo dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay baahi gaar ah u qabeen. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay awgeed waxaa sabab u noqotay in malaayiin qof oo Soomaali ah ay dhintaan. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in inta badan dadkaasi ay sababsadeen dhiig la'aan, maadaama isbitaaladu aysan lahayn bangiyo dhiig ah. Isbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay ayaa sameysay bangiyo dhiig. Burburkii dowladii dhexe ee dalka kadib waxaa soo ifbaxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dabcan si gaar ah iyagu dhiig u deeqaya dadka bukaanada ah, iyaga oo telefoona ka qoraya dadka caadiga ah si markii dhiig looga baahdo ay u telefoon gareeyaan. Doctor Cumar Cabdiraxmaan Cali Cawaale ayaa sheegaya muhiimadda ay kaga dhigan tahay in dhalinyaradan iskood isku xilqaantay ay dhiig ugu tabarucaan dadka bukaanada ah ee jiifa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxay nooga dhigan tahay haddii aan nahnay bahdaas sida mutadawaca dhiiga ugu deeqa maalin weyn. Maanta waxaan booqanaa jaamacadaha, iskoolaadka si aan ugu wacyigelino ummadda Soomaaliyeed inay dhiigooda deeqaan. Ummaddeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wacyigelin toos ah iyo mid dadbanba si walbo.
Doctor Cumar Hani waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegayaa in laga maarmaan ay tahay in la helo bangiyo dhiig ah oo dowladda gacanta ay ku hayso.
Dhiigga aadamiga wax lagu bedela ma leh, bedelkiisa dunida laguma hayo. Haddii bedel oo jiri lahay, dadka veinka lagama duleelin lahayn, ma lagaa miiri lahayn, laakiin bedelkiisa ma leh, blood substitute ma leh, wax lagu bedela ma leh. Ilaa waqtigan dunida ma la bedeli karo. Hadduu dhiig kaa baxo, waa in qof kale qof lagaaga miiro, maxaa yeelay ciidan habaysan noolaa ku jiro, cells nool ayaa ku jiro oo meel kale aadamiga uusan samayn karin, meel kale laga helayana uusan jirin. Marka dhiigga qaali waay, ma la helayo beddelkiisa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka walwalka iyo cabsida ay ka qabaan dhiig bixinta in laga baabi'iyo. Dhiig bixinta ma khasaaray kuu keenay, ma faa'iiday kuu keenay, inaad kala garato ayaa loo baahan yahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay muhiimad gaar ah u leedahay in la dhiso bangigii dhiigga qaranka, taas oo magaalada Muqdisho hadda ku yaal, iyadoo ay degan yihiin qoysas barakacayaal ah.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ah gudoomiyaha bangiga dhexe ee dhiigga ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegaya in Soomaaliya hadda bangiga dhiigga la doonaya in dib loo dhiso, isaga oo sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Talabaad, bangiga dhiigga hore wuxuu ku yaalaa u dhexeeya isbitaal Madiina iyo Banaadir. Dhul ahaan waa burbursan yahay, qaxootiyaa degan, laakiin wasaaradda fanay u raadisay. Haddana waxaa waaye dowladda Talyaaniga ayaa damaanad qaaday inay dhisi doonto, qalabeyn doonto. Ayagiyaana loo muxuu ahaa u madax bannaan hadda inay assessmentiga sameeyaan. Assessment markay sameeyaan kadibna stepska ku xigo la galo. Wax badanaana rajaynaynaa inay ka samaysmi doonaan dhankaas.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, markaana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo warka aad ku daawataan.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Wiilasha kubadda koleyga ah ee Muqdisho City ayaa wacdare ka dhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna ka qayb galayaan tartanka caasimadaha bariga iyo bartamaha Afrika oo sanadka martigelinaya dalka Kenya. Wiilashan oo laga keenay dhammaantood dalka Mareykanka ayaa wacdare kusoo bandhigay garoonka Nyayo Stadium ee dalka Kenya, waxayna laba kulan ay ciyaareen ka badiyeen wiilasha Mombasa City iyo sidoo kale magaalada Juba ee koonfurta Suudaan. Kulankii koowaad waxay la ciyaareen magaalada Mombasa City, waxayna ugu badiyeen 83-62 dhibco gaaraya, waxaana kulankaas usoo daawashay taageerayaal aad u tiro badan oo u sacabanayay wiilasha Muqdisho City. Kulankii labaad waxay la ciyaareen dhigooda Juba oo ah magaala madaxda koonfurta Suudaan, waxayna ciyaartan ahayd ciyaar aad u wanaagsan oo sugayeen taageerayaasha labada magaalo, waxayna natiijada raacday wiilasha Muqdisho City, waxayna ku dhammaatay 87-68 dhibco gaaraya. Bishii Abril ayay ahayd markii wiilasha kubadda cagta xulalka Soomaaliya iyo South Sudan ay ku ciyaareen magaalada Juba, halkaas oo guuldaro kasoo gaartay xul kubadda cagta Soomaaliya ciyaar ku dhammaatay 2-1, balse wiilasha kubadda koleyga Muqdisho City ayaa u aaray dhigooda kubadda cagta, waxayna taas soo jiidatay jamaahiirta kubadda koleyga ee dalka ku sugan. Maamulka xiriir kubadda koleyga iyo sidoo kale maamulka sportska gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray dhammaan ciyaartoyda iyo bahaweynta sportska, maadaama guulo la taaban kara ay kasoo hoyeen tartanka caasimadaha 2017 oo sanadkan martigelinaya dalka Kenya. Dhinaca kale, kabtanka kooxda kubadda cagta FC Midnimo ee horyaalka heerka labaad ee dalka ka ciyaarta, Axmed Xaashi Ismaaciil Midnimo, ayaa soo gabagabeeyey waayihii kubadda cagta isagoo ka fadhiistay. Laacibkan ayaa kabtan u ahaa kooxda kubadda cagta Midnimo ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka, wuxuuna sheegay inuu ka fadhiistay gebi ahaan ka ciyaarista tartamada kala duwan ee dalka. Laacibkan ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray hadalkan: "Waan halkan ka macsalaameynaya dhammaan maamulka, ciyaartooyda, taageerayaasha kooxda Midnimo Football Club. Waxaan halkan kusoo gabagabeeyey kubadda cagta ka ciyaarista kubadda cagta horyaalka Soomaaliya. 7 sano oo aan ka tirsanaa Midnimo waxaan kusoo qaatay waqti qurux badan. Waxaan la soo shaqeeyey ciyaartooy kala duwan iyo macalimiin kala duwan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Midnimo oo waqti fiican aan ku wada qaadanay waayihii guulaha ee horyaalka heerka labaad dalka. Waxaan u rajeynayaa mustaqbalka dhow inay guulo iyo koobab ay usoo hoyaan taageerayaashooda." Axmed Midnimo ayaa bartiisa Facebooka kusoo daawacay isagoo goor sii horeysa sheegay inuu soo gabagabeeyey ka ciyaarista horyaalka Soomaaliya iyo ka ciyaarista tartamada kala duwan ee dalka. Dhinaca kale, kooxda Juventus ee ka dhisan dalka Talyaanigana waxay noqonaysaa kooxdii ugu dambeysay ee xiiseyneysa laacibka Algeria iyo kooxda Leicester City Riyad Mahrez, sida lagu daawacay majalada Daily Mirror. Arsenal ayaa si weyn loo xiriirinaya garabka Algeria, iyadoo Barcelona ay laacibkan doorbidayso. Mahrez ayaa ku guuleystay laacibkii ugu wanaagsanaa sanad ciyaareedkii 2015-2016 horyaalka English Premier League, isagoo aanan kooxdiisa kubadda cagta Leicester City xagaagii tagay aan waqti fiican ku qaadan. Laacibkan ayaa si weyn looga doonayaa qaaradda Yurub kooxaha waaweyn, waxaana hadda doorbidayaa inuu ku biiray isaga ahaan kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga ee Barcelona. Juventus oo laga qaaday koobkii horyaalada Yurub ee UEFA Champions League sanad ciyaareedka 2016-2017 ayaa si weyn isku dhisaysa saf ciyaareedkeeda, waxayna hadda isha la raacaysaa xidigo badan oo ka xamaasha horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddana waxay aada u xiiseyneysaa laacibka Algeria iyo Leicester City ninka garabka ugu ciyaara ee Riyad Mahrez. Kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka ciyaarta horyaalka English Premier League iyadana waxay xiiseyneysaa inay soo qaadato laacibka daafaca dhexe ee kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Chris Smalling, sida ay warineyso majallada The Sun.
Ma ahan markii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee dalab u dirto laacibka daafac uga ciyaara xulka England iyo sidoo kale kooxda United. Dhowr hore ayay sidaan u doorbitay inay soo qaadato laacibkan, balse uma suurtagelin inay kusoo biiriyaan garoonka Emirates Stadium ee ku ciyaarta Arsenal. Xidigii hore ee Fulham ayaan in badan kasoo muuqan saf ciyaareedka macalinka reer Portugal ee Jose Mourinho, isagoo ka doorbiday laacibka Eric Bailly xilli United ay dhowaan la soo wareegtay daafaca reer Sweden ee Victor Ndova. Wararka ciyaarahana waa naga intaa, daawadayaal.
Dab xoogan oo ka kacay dhismo ku yaala bariga magaalada London ayaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare aada u xoog badan. Dabdamiska ayaana arintaasi dadaal badan u galay saake. Dabkani xoogan ayaa qabsaday dhismo 120 qeybood ah, kaa oo kooxda dabdamiska iyo booliskaba ay ku adkaatay inay damiyaan, waxaana wararka qaar ay sheegeen in aada looga baqdin qabo inuu dhismuhu soo dumo. Dhismaha ayaa lagu magacaabaa Grenfell Tower, waxa uuna ku yaalaa Lancaster West, East London, waxaana dabka la tacaalaya damintiisa 200 oo dabdamis. Dadka uu waxyeelada kasoo gaaray ayaan tiradooda si rasmi ah aan loo hayn, waxaana la sheegay in qaarkood la geeyay cisbitaalada. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa sheegay in arrintaani ay tahay arrin weyn oo khasaaro badan dhalisay. Inta badan dadkii ku jiray gudaha dhismaha iyo kuwo ka agdhowaa ayaa halkaa laga daadgureeyey, iyadoo ay jiraan dad waxyeelo kasoo gaartay dabka oo qaarkii la dhigay xarumaha caafimaadkana lagu daweynayo. Duqa magaalada London wuxuu sheegay in gurmad xoogan ay arintaasi ugu jiraan sidii wax badan looga qaban lahaa. Safiirka Imaaraadka ee Mareykanka ayaa sheegay in qorshaha uunan ahayn in dagaal milatari ama dhanka milatariga laga weeraro dalkaasi Qatar oo xiriirka ay u jareen wadamada Khaliijka. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya wadanka Mareykanka Yuusuf Al Cubeydiya ayaa sheegay inaysan qorshaha ku jirin howlgallo milatari ay ku qaadaan Qatar oo ay ku eedeynayaan inay taageerto argagixisada, laakiin wuxuu sheegay inay suurtagal tahay inay kordhiyaan culeyska dhaqaale ay saareen. Safiirka ayaa intaa ku daray inay dhowr jeer kulmeen wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Jenaraal Jim Mattis isbuucii lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay inay u xaqiijiyeen in tallaabooyin ay qaadayaan dhammaantood aysan saameyn ku yeelan doonin xarunta milatariga ee Alcadiidiya iyo in taageero la siiyo argagixisada. Mar la weydiiyey safiirka inay jiri karaan culeysyo kale oo ay saaraan dowladda Qatar, ayuu sheegay inay jiri doonaan culeysyo cusub oo dhanka dhaqaale ee Qatar la saarayo haddaysan dhicin, ayuu yiri, isbeddel siyaasadeed ama isbeddel kale oo yimaada. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson oo dhigiisa Sacuudiga Caadil Al-Jubayriya kula kulmay Washington ayaa caddeeyey in eedeynta wadankiisa uu Qatar u jeediyey inay taageerto argagixisada aysan Qatar cunaqabateyn saarin, balse ay go'doomiyeen oo keliya, oo uu yahay arrinta in la go'doomiyey, balse aanan jirin wax kale oo cunaqabateyn ah. Guud ahaan warka Goobjoog TV oo aad ka daawanayseen xarunta Muqdisho waa naga intaa.